Haddii lanaga qaaday weliga iyo Suldaan ee kamaanaan dhicin. Aadan Isaaq baa ku xigo wasiirka, waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka waxbarashada. Wasiirada eedaa weliga iyo kamaanaan dhicin. Dadan markaa wasiirba lahayn baa maanta shan wasiir leh oon wasiirba lahayn markaas. Annagana sida Soomaali jacaylka iyo dadnimo jacaylka iyo hadal nacaybka iyo maaragtay meelaha dadka ka qaylqayliya ayaa malaha loo badiyaaye, kii baaba laanayba, kii 60kii aan lahayn baa lanaga qaada.
Dee waxaa dhacday arrintii maanta, wax lama filaana ayaa dhacay. Markaa waxaan isleeyahay, talow odaygu malaha dee anigu sidan kumaan ogeyne, waar ma gacantaa kaga dhacday baan isleeyahay. Malaha waxaan wuxuu u badheedhay uu noola kasay uu noola kacay maahee, war odayga balan hubina arrinta, malaha gacantaa kaga dhacday. 60kii calanka markaan qaadannay, iyadoon Soomaalidani qajijacday annay sidii aanay jirin, Gadabuursigu wuxuu ahaa dadkii qaatay kursigii ugu horreeyey ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Cabdi Xasan Buuni waa 60kii. Marka waxaa weeye maqaamka ummadda Soomaaliyeed macnihii meesha aan ka taagnayn ama halkaanu gaadhsiisnayn ayaa halkaa ahayd.
Beelaha Gadabuursi miisaan muuqda iyo midaan muuqanba way leeyihiin. Mansabyada siyaasiga ah shakhsiyaadku way isbedeli karaan, laakiin boosishanku ma guurguuro, oo sida guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay isku baalasgareeyaan bay beelaha Direed mansabyadooda siyaasigiina isku baalasgareeyaan. Mudane madaxweyne, wasaaradda eeda maahintu maanta bilaabmaysa, siday salaadiintu xuseen, waa tuu ilaa 60kii soo taxnay. Curfiga iyo dhaqanka siyaasiga yihiina ma guurguuro.
Mudane madaxweyne, waxaan ahay qofka waxaan aaminsanahay dhalinyarta halkaa fadhido ugu yar. Haddana waxay soo kiciyey ma aha wax yar, waa gaf aad nagu samaysay ood ku samaysay beeshii Awdal oo dhan. Mudane madaxweyne, beesha Awdal waa beesha ugu aqoonta badan. Kuma dagaalamaan qori ee waxaan ku dagaalanaa qalin. Mudane, haddaad annaga na collaysato, waxaad collaysatay caqligii iyo fikraddii ummadda Soomaaliyeed.
Kulamo maalmihii u dambeeyey u socday beesha oo maanta madashan lagu soo gebagabeeyey ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka koobnaa shan qodob, kaasi oo ay ka mid ahaayeen in dib loo soo celiyo wasaaraddii ay xaqa u lahayd beeshan.
Waxaan toos u gelayaa hadda qodobadii warmutiyeedka shirka. Beelaha Gadabuursi waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya in la soo celiyo wixii ay beeshu mudnayd ee soo jireenka ahaa ee wasaaraddii eeda ahayd in la soo celiyo ayaan ugu baaqaynaa si deg dega madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Labo, inay muhiim tahay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, inay muhiim tahay in la ilaaliyo saamiga lana dhowro habqaybsiga beelaha Soomaaliyeed oo ku salaysan 4.5. In la dhowro oo la ilaaliyo ayaan mudan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ku baaqaynaa. In isku shaadhayntii ugu dambaysay ee uu sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ka muuqatay cadaalad darro iyo miisaan la'aan xagga awood qaybsiga. Waxaan madaxda qaranka ugu baaqaynaa in la saxo awood qaybsiga wasaaradda si loo ilaaliyo nidaamka dalka u yaalla iyo midnimada ummadda. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda qaranka in beeshu ka hesho xukuumadda saami u dhigma kii ay xaqa ugu lahayd iyo ka badanba. In madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan ka codsanaynaa In ay ka soo jawaabaan oo jawaab cad ka soo bixiyaan warkaa maanta beeshu sheegayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.